بسم الله الرحمن الرحيم. لا أقسم بهذا البلد وأنت حل بهذا البلد ووالد وما ولد. لقد خلقنا الإنسان في كبد. أيحسب أن لن يقدر عليه أحد؟ يقول أهلكت مالا لبدا. أيحسب أن لم يره أحد؟ ألم نجعل له عينين ولسانا وشفتين وهديناه النجدين فلا اقتحم العقبة وما أدراك ما العقبة. فك رقبة أو إطعام في يوم ذي مسغبة يتيما ذا مقربة أو مسكينا ذا متربة. ثم كان من الذين آمنوا وتواصوا بالصبر وتواصوا بالمرحمة. أولئك أصحاب الميمنة. والذين كفروا بآياتنا هم أصحاب المشأمة. عليهم نار مؤصدة.
Haddaan in yar insha Allahu tacaala madrasada iyo xaalkeeda aan ka yaro warbixiyo, 3 bilood ka hor baynu halkaa oo kale howlka dayaxaynu ahaa baan rajeynaya aan isugu nimi. Xafladdan ujeedadeedana waxay tahay fasalkii marka aynu aasaasnay 20-ka arday ahaa, 3 bilood kadib baynu isugu imanaynaa iyo xaaladdii meeshay marayso bay ahayd ballanteenu. Maanta keliya waxaynu isugu nimi inaynu fasalka ka wada hadalno bes. Madrasada guud ahaan sanad lay leedahay oo sanadka markuu dhammaado bay warbixinteedu diyaarinaa, laakiin fasalka cusub baan insha Allahu tacaala maanta inaynu ka wada hadalno, wax isaga sheegno xaaladiisa meesha marayso unbay xafladdu daaran tahay. Waxaan rajaynayaa ardayda qaar waxay ahaayeen bilow oo alif baa loogu bilaabay, qaarna waxay ahaayeen qaar yacni higaadii meel fiican ay ka gaareen laakiin aan u dhammaystirnay. Marka maxaa noo qabsoomay 3dii bilood ee aan wada joognay ardayda iyo waalidiinta, maxayna noo qabsoomin oo naga dhiman? Insha Allahu tacaala juskii ugu horreeyey baa imtixaan lagaga qaaday, natiijadan halkan yaa laga arki doonaa haddii Ilaahay subxaana wa tacaala inoo ogolaado. Waxaana rajaynayaa haddii Ilaahay ogolaado in fasal kale oo labaad la qaban doono haddii natiijadan la arko oo wax soo saarkii macallimiinta ay noo muuqato, marka fasalka labaad aynu qaban doono insha Allahu tacaala, iyaduna aan dib ka soo sheegi doono xilliga iyo waqtiga la qabanayo. Laakiin maanta waxay ahayd inaynu aragno natiijadii 3 bilood iyo wixii noo qabsoomay.
Waxaan rajaynayaa xafladdii tan ka horreysay inaan waalidka isugu nimi hoolka Dayax baan filayaa inuu ahaa. Waxyaabihii aynu ka ballannay waxaa ka mid ahaa ubadkan hadda horteenna fadhiya oo ay ballantu ahayd in laga daayo orodka lagula ordayo iskuulka, loo daayo inay Qur'aanka bartaan. Waxaad mooddaa faa'iidadii taladaas iyo kuwii kale ee macallimiinta kaleba bixinayeen inay inoo muuqatay.
Ilaahay baa mahad iskale subxaanahu wa tacaala halkan isugu keenkeenay. Marka koowaad waxaan isu dardaarmaynaa Alla cabsidiisa subxaanahu wa tacaala, inaan Ilaahay ka cabsanno mar kasta iyo meel kasta oo aan joogo. Cabsidaan baanu ku liibaanaynaa fi dunyaa waalaakhira. Xafladdan quruxda badan ee loo dhigay fasalka dhammeeyey juz cama, higaadina intuu u badnayd qaatay, laakiin laga yaabo inay waxyar oo iska daba raacisa ay uga dhiman tahay higaadii. Runtii waxaan leeyahay aasaas fiican bay carruurtaasi heleen. Macallin Qur-aan baan muddo badan ahaa oo dhowr iyo toban sano ilaa 15 sano ku dhow. Ilmaha marka hadduu aasaasku ka lumo, waxba ma barto. Aasaasku marka waa laba shay: waa higaadaas Carabiga sidii loo akhrin lahaa ka turjumaysa iyo carabka tajwiidka lagu toosinayo juska u horeeya Qur-aanka, juz cama. Hadday labadaa ilmaha ka fasaadaan oo ka xumaadaan oo ka hallaabaan, waxba hadhow ma hagaagaan. Soomaalidaana ka mahmaaday, waxay yidhahdeen: "Qur-aan alif ka hallaabay Albaqara kama hagaaga," bay yidhahdeen. Waana xaqiiqo jirta wey. Macallinku hadduusan ilmaha higaadda ka dhisin, dee ilmihii ma xoroobayo oo kitaab Qur-aana intuu qaato meel lama fadhiisanayo, cashirkii ma higaadsanayo, isagu ma kicin karo. Hadduu higaadda keliya hayo oo uu ilmihii juz cama carabkii ka sixinna, dee wuxuu noqonayaa ilmo Qur-aanka iska dudubiyo oo aan tajwiidka iyo axkaamtiisa aan waxba ka hayn.
Marka xiga waxaan u mahad celinayaa macallimiintayada Daarulbiri oo noo soo qabanqaabiyey xafladan quruxda badan, awle caruurtana noo haya oo si fiican wax noogu baray, maantana wejigii koowaad na hor keenay iyaga oo aanu ku faraxnay. Anigu waxaan ahay waalidiinta caruurta dhashay. In badan baa carruuri wax ii soo baranaysay, aan madrasooyin geynayay. Maanta ka horow la ima horkeenin ilmo aan dhalay oo sidan oo kale Qur-aanka u akhriyaya ama wax u fahansan ama aan anigu ku diirsado oo ku farxo oo qalbadu iigu qabowdo sida uu wax u akhriyayo iyo sida uu intaa yar, muddadaa yar oo 3da bilooda wax u fahmay.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. هل أتاك حديث الغاشية؟ وجوه يومئذ خاشعة، عاملة ناصبة، تصلى نارا حامية، تسقى من عين آنية، ليس لهم طعام إلا من ضريع، لا يسمن ولا يغني من جوع. وجوه يومئذ ناعمة، لسعيها راضية، في جنة عالية، لا تسمع فيها لاغية، فيها عين جارية، فيها سرر مرفوعة وأكواب موضوعة ونمارق مصفوفة وزرابي مبثوثة. أفلا ينظرون إلى الإبل كيف خلقت، وإلى السماء كيف رفعت، وإلى الجبال كيف نصبت، وإلى الأرض كيف سطحت. فذكر إنما أنت مذكر، لست عليهم بمصيطر، إلا من تولى وكفر فيعذبه كان ميقاتا. يوم ينفخ في الصور فتأتون أفواجا. وفتحت السماء فكانت أبوابا. وسيرت الجبال فكانت سرابا. إن جهنم كانت مرصادا للطاغين مآبا. لابثين فيها أحقابا. لا يذوقون فيها بردا ولا شرابا إلا حميما وغساقا جزاء وفاقا. إنهم كانوا لا يرجون حسابا وكذبوا بآياتنا كذابا. وكل شيء أحصيناه كتابا. فذوقوا فلن نزيدكم إلا عذابا. إن للمتقين مفازا. حدائق وأعنابا وكواعب أترابا وكأسا دهاقا. لا يسمعون فيها لغوا ولا كذابا.
Goobtan isugu keenkeenay la'aantiisna aan waxba inoo suurto galeen. Marka labaadna waxaan u mahad celinayaa macallimiinta Daarulbiri ee dadaalka iyo mas-uuliyadda runtii ay iska saareen ardadan laleeyihiin 3 bilood keliya ayay ku jiraan maaragtay jiscama. Ilaahay ajar iyo xasanaada ka siiyo waalidiintii iyana tacabka geliyeyna Ilaahay maaragtay ha u barbaariyo, muxuu ahaayey, iyo cid kastoo ku dadaashay. Waxaan leeyahay dhallinyaradan yaryar aanu nidhaahdo horta marka ugu horreysa maasha Allah, Ilaahay ha barbaariyo. Maasha Allah, mar kasta haddaad maasha Allah tirahdid wax badan bay ka awdaysaa. Adiguna waa waxa leeyahay waa cawri kartaa, isaguna waa iscawri karaa. Marka ishu waa iska dhib badan tahay. Waxaan leenahay maasha Allah, Ilaahay idin barbaariyo. Waalidka dhowr kelimadood baan kula dardaarmaya. Carruurtana ha lala saaxiibo. Kuwan de waa kuwii wax intan laaleeka saaxiibtinimo badan male, laakiin waxay leeyihiin niyadda loo dhiso. Markay xoogaa yar weynaadaan saaxiibtinimo badan waa inaad samaysaa, ilmahaaga waa inaad saaxiib la noqotaa. Waxaan leenahay waqti waa iska gabagabo. Ilaahay ha ku anfaco cilmigaad barateen, Ilaahay ha idinku anfaco, soo barbaara insha Allah. Dadkan runtii maadiga ku ordayana, dee culimmadii maadiga iyo diiniga dhigaysa, Sheekh Maxamed Maxamed Cumar iyo Cali iyo waad aragtaan, diintaa lambar wana. Inkastoo dhallinyarada yareed loogu diintaba waxay haystaan iyo barashadeeda, in hadduu Qur-aanka dhammeeyaba diintiiba ay dhammaatay. Ilaahay ha ku hanuuniyaan leenahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan haddana waxaanu idiin sheegaynaa macaamadaha, culimadaan u sheegaynaa macaamadaha iyo madarisooyinka oo dhan iyo macadada. Insha Allah dhowaan waa la diiwaan gelin doonaa. Macallin kasta kaar baa loo samayn doonaa, mucaamadaha la diiwaan gelin doonaa, meelahay fadhiyaan baa la ogaan doonaa, muxuu ahaayey qaabkay u nool yihiin baan runtii shaqadeeda lagu jiraa. Insha Allah waan la shaqayn doonaa culimada, barnaamijyo badan baan soo wadnaa insha Allah.